Munaasabadan waxayd mid lagu daahfurayay qalabka tijaabada hanaanka codbixiyaha oo dowladda Taiwan ugu deeqday Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan daahfurka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, safiirka Somaliland uu fadhiya Taiwan, madax dhaqameed. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha komishinka doorashooyinka Somaliland Jamaal Jaamac Cashuur.
Komishinka doorashooyinka qaranka maanta waxaa farxad u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daahfurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha, hanaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsooma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riiraac, xubno ka tirsan komishinka iyo mas-uuliyiintii ka kala socday xisbiyada Somaliland ee kasoo qayb galay kulankani.
Waa daahfurka qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin, laakiin mishiinku noo kala saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaynu haysanay diiwaangelin saxa oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo, laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akhriyey. Marka Taiwan waxay inoo dhammaystirtay inaynu akhriyi karno xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan oo aan cidina ku murmi doonin. Doorashooyinkeennana insha Allah ay noqon doonaan doorashooyin xor oo xalaala 100%. Adduunyadana aynu ka nahay dalka ugu horreeyey ee isticmaalay in xogtaa akhriyeysa lagu isticmaalo doorashooyinka. Diiwaangelinta oo runtii ah hawsha ugu culus had iyo jeer ugu dhaqaalaha ugu badani ku baxo, inaanu mustaqbalka dhow insha Allah ka dhigno wax joogto ah oo kharashkeedu aada u yar yahay oo mar walba inoo socota.
In qalabkan lagu howlgelayo diiwaangelinta, diiwaangelin maaha, waa maalinta doorashada. Wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinayaa. Wuxuu inoo sheegayaa qofkaasi ma labaa ma dhidigbaa, goobta goortuu iska diiwaangeliyey, taariikhdiisii, maalintuu ka codeeyey, iyo inuu isagii yahay, iyo inuu isla goob kale qofkan uu isku soo dayay inuu ka soo codeeyo. Waana in la fahmo. Somalilandna markaad eegto doorashooyinkaa faraha badan ee aynu soo qabannay ee sideedda ah ee lasoo sheegay iyo diiwaangelinaha aynu soo qabannay way kala duwanaayeen oo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Haddaynu u fiirsanno diiwaangelintii hore aynu soo qabannay, mid baa ahayd finger print oo dadka farta loo saarayey, mid baanay waxbaba jirin oo buug oo keliya qofka lagu qorayey. Kuwii kale labadii diiwaangelinood ee iminka aynu soo dhaafnay waa buugda isha ayaa laga sawirayay qofka. Tiiba inoo soo socon doonta insha Allah. Diiwaangelin kasta oo aynu qabsanno waxaynu ku samaynaa casriyeyn, in la casriyeeyo. Tani waa casriyeyntii oo inala gaadhay maalinta doorashada.
Is always the partner to be together with Somaliland to champion our cause. Because democracy is our common language. Because freedom is our common objective.
Runtii waxaanu qabnaa haddaan nahay ururada bulshada inay arrimahani ama qalabka noocanihi uu yarayn doono amaba uu wax badan ka tari doono sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala.
Waxa weeyaan komishinka markaynu ka hadalno doorashooyinka, horta waa komishinkii ugu nasiibka badnaa intii komishinina soo martay. Doorashadii isku suntaneed ee aynu qabsannay ee inoo soo jeedisay indhaha caalamka, waa komishinkii ku guulaystay inuu qabto wax muran innaguna ka dhicin, cidna ayna ku murmin.
Soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayn ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeya nabad.
Waxaanu ka raysanaynaa, siday sheegeen guddoomiyeyaasha iyo Kaltuunba, inaan lagu qofna una hungureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhaahdo waxbaa la khiyaameeyey amaba lagu tiraababa dee dad dhintay baa codeeyeyba.
Inta qofka foodka bixinaya ay ku qaadanayso waxay ahayd muddo dheer, dadkeennuna way isu magacyo eegyahay, waxna ma wada qoraan, laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada u fududaanayso.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyn ku dari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Ugu dambeyntan waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici, wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Mushkiladdaas ayuu xalkiisu noqonayaa. Wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku uu markaa uu fuliyo, uu keligu isagu codeeyo ayuu inoo sugayaa. Haddii doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaalana, runtii waxay saldhig u tahay nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ayay runtii ay tahay saldhig u tahay. Marka systemkani inaga caawin maayo doorashado keliya ee wuxuu inaga caawinayaa isla markaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo nabaddeenna.
Intii aynu qaadanay nidaamkan iriska ama isha sawirkiisa aynu qaadanay kaadhirkii u dambeeyey aan ku codanay labadii doorasho u dambeysay, aan qabay nagu fraudkeenii aad u yaraaday ama waxyaabaha khaladaadka la soo galay doorashooyinku aad iyo aad u koobnaaday. Intii hadhayna maanta aan islaahay haddii mar qalabkan la keenay inuu inaga sii dhammaystirayo oo qof walbana xaqiisa uu helayo, oo cod hal cod oo sharci u leeyahay qofku uu helayo, oo meesha ka saarayso intii qof maqan, qof u eeg iyo culayska noocaas ka imanaya inaga saaray. Runtii aad iyo aad bay dhammaanteen farxadii guul nagu tahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.